Waxaa barbarkayga fadhiya xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo saaka ka qayb galay dacwadda dhagaysiga dacwadda loo haysto Cabdimanaan Yuusuf oo ah mulkiilaha shirkadda warbaahinta ee Astaan Cable. Bal xoghaya, waxaad nooga warantaa maxkamadda saaka waad ka qayb gashay dhagaysiga dacwadda, maxkamadda maxay ku eedaysay markii aad dhegaysateen?
Waxaanu ka qayb galnay maanta labada xisbi mucaarad iyo dad badan oo reer Somaliland dhegeysiga dacwadda mulkiilaha TV-ga Astaan TV qaybtiisa Hargeysa, oo maxkamadda gobolka Hargeysa ka garnaqaysay dacwad muddo 39 cisho oo xidhnaa. 39-kaa cishoba gol dacwadeedkiisii la sameynayay. Markaa maanta maxkamadda la hor keenay. Maxkamaddu si fiican u bilaabatay. Laba qodobba Cabdimanaan lagu soo eedeeyey. Labadii qodob, qodob ka mid a intaan maxkamaddu xaashidii dacwadda akhriyin ayaa ay dadafeeyeen looyaradiisii. Marka maxkamaddu waxay tidhi waanu ka annagaa ka soo saarana go'aan. Marka maxkamadduna saasay ku xidhan tahay. Wax kaloo faahfaahina maxkamaddu may gelin. Maxkamadda waxaan jecelahay inay cadaaladda inay xukunto ninka mulkiilaha. Annagu ma lihin dembi, ma laha, waana dembiila ma lihin, waa eedaysane ilaa maxkamaddu kiis ku helayso. Marka waxaan maxkamadda ugu baaqinaa inay cadaaladda ilaaliso, cadaaladda xukunto. Wax kaloo maanta faahfaahsan oo ka dhacay maxkamadda ma jiro, marka laga reebo in ciidanka booliiska Somaliland ay maxkamadda meelo badan xidheen oo xagga amniga wadooyinka maxkamadda oo dhan la xidhay, oo aad moodayso xaala abuur aan munaasib ahayn, because qof civilian oo qof caadi oo civilian in wadooyinka maxkamadda oo dhan la xidhaana waxaanu arkaynay arrin aan sax ahayn.
Bulshada Somaliland inta badan waxay isweydiinaysaa labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID inta badan dadka la xidho xukuumadda way ku dhaliilaan, gaar ahaan Astaan Cable intii la xidhay dhowr jeer baad ka hadasheen. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay danta gaarka ah ee Wadani amaba UCID xisbiyada gaarkaa ugu jirta Astaan iyo dadka kale la xidhaba?
Waa su-aal fiican. Annagu waxaanu nahay difaacayaasha dadka reer Somaliland iyo dadkaan reer Somaliland ahayn ee sharcigu siiyey inay Somaliland ka ganacsadaan ama ku noolaadaan. Dastuurka damaanad qaaday dadka ganacsadayaasha sida Astaan oo kale iyo Sahan oo maanta hadday qayb ka tihiin. Waynu difaacaynaa haddii anu difaacayaasha dadkaanu nahay. Dowladda xukunkiiba haysaa, annaguna waxaanu nahay qayb ka mida dowladda Somaliland oo xisbiyada dowladnimada Somaliland bay qayb ka yihiin. Waxaana ku ilaaliyaan sharcigii iyo qawaaniinta dalku yaallo ayay xisbiyadu ku ilaaliyaan dowladda.
Ugu dambayntii xoghaye, shalay waxaa la xidhay mid ka mida weriyaasha telefishinka Ariel, Liibaan Cismaan. Maanta maxkamadda la horkeenay, 7 cashoo rumaana baana loo jaray. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta telefishinka oo sheegay in waaran loo soo gooyey, weli xukuumaddu may sheegin sababta lagu haysto. Taa lafteeda saad u aragtaan?
Aad baan uga xunnay xadhigga Liibaan Cusmaan oo ka tirsan warbaahinta reer Somaliland oo wariye activist oo dadka inta badan arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa nin dhallinyara oon cambaarayna xadhiggiisa. Soo lee sheegay waaran baa loo soo qabtay oo lagu soo qabtay, oo markii koowaadaan arko in processka halka sharciyadda aad moodaysa booliisku inay maraan oo qofka waaran loo soo qabto. Waaranku wuxuu dowladnimada iyo sharcigu xoojinaya. Marka laakiin waxay ka hor imaanaysaa horriyaddii hadalka iyo rayac dhiibashadii bay ka imaanaysaa. Saxaafaddu waa tiirka afraad dowladnimada Somaliland. Marka in la iska xidho ama waaran ha loo soo qaato ama yaan loo soo qaadana, waxaan u aragnaa caburin iyo cagajuglayn iyo carjuq. Haddii inaga baxa aragtida ah in Somaliland saxaafadda lagu caburiyo, dalkiiyo dadku way naga foolxumaanayaan. Marka waxaynu u halgamaynaa oo dowladnimadeena doonaya inay maalinba meel u gaadho, waxaa ka mid ah saxaafadda. Marka inay dowladdu saxaafadda dhiirigeliso, waxbarashadooda, aqoontooda, kartidooda la bormoodgareeyo, la taageero weeyaan. Ma doonayna in carqalad dowladdu ku noqoto saxaafadda.
Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.